Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waa mid ka mid a kuwa loogu hadalaynta badan yahay maanta caalamka. Waa markabkii USS Gerald Ford, kaasoo la tilmaamay in uu dab ka kacay bishii Maarso, wakhtigaasoo dagaaladu ay socdeen, Iiraanna la sheegay gantaale inay ku tuurtay oo uu gubtay. Maraykanka ayaana tilmaamay dab inuu ka kacay, balse uusan ahayn mid gubtay markaa ama mid gantaal uu ku dhacay. Wax badan ayaan ku hayaa, waan kuu soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Iiraan iyo weliba Trump oo qoorta isula jira. Odagii Trump ahaa wuxuu leeyahay, bal mar uun ii geeya odagii Mujtaba ahaa, Mujtaba ha la ii geeyo ayay ka taagan tahay markaasi. Wararkii kale ugu waaweynaa waxaa sidoo kale qayb ka mid ah Xisbullah oo iyadu dishay hogaamiyaha Taangi iyo weliba marka laego waa Taangi askartii waday kii hogaaminaya ayuu markaasi isagu ay dileen. Israa'iilna waxay sidoo kale dilaysaa mid ka mid ah hogaamiyaasheeda. Xisbullah iyo Shiicadii miyaa la kala furfuray? War ayaan kaaga hayaa. Waxaa lagu leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka ee Shiicada ahaa taageersanaana Xisbullah waxa uu oggolaaday Xisbullah in laga soo saaro koonfurta webiga Litani. Koonfurtan way oggolaadeen markii hore, waad ogeedeen in iyagu markii hore webiga Litani ilaa iyo koonfurta markii horeba ay oggolaadeen. Hadda mar kale ayaa loo noqonayaa webiga Litani, koonfurtu waa laga saarayaa baa leey, waa halkii hore baa leey. Haddaba maxaa keenay waqti xaadirkan inuu oggolaado ninkii Nabiih Berri ahaa? Mise ka soo horjeesanaya amaba isku gedinaya dagaalyahanada xisbiga? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal. Waa barnaamijkeena labaad, waa maalnimo Jimcaha, 5ta bisha Juun sanadka 2026. Aanu ku bilownay. Markaanu ka hadlayno, goor dhoweyd waxaa la baahiyey muuqaalkan aad arkaysaa. Muuqaalkan waa mid ka mid a kuwa ugu hadalaynta badan, waana markabka weyn ee USS Gerald Ford. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana muuqaalkan cusub wuxuu qabsaday baraha bulshada. Muuqaalkan ayaa laga helay, waxaana uu muujinayaa khasaaraha ballaaran ee markabkan isagu gaaray, waana mid diyaaradaha xambaara ee Maraykanka laga leeyahay, waana USS Gerald Ford. Markabkan ayaa ku sugnaa Bariga Dhexe horaantii sanadkan, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo dab inuu ka kacay bishii Maarso. Ciidamada Maraykanku waxay sheegeen dabku inuu ka bilowday qaybta dharka lagu dhaqo ee laundryga ee markabka, isla markaana uusan la xiriirin wax weerar dagaal ah. Laba badbaax ayaa ku dhaawacmay dabka, balse dhaawacyadooda ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa aan halis badan ahayn. Iiraan waxay sheegtay iyadu inay weerartay islamarkaana khasaare ay gaarsiisay, laakiin haddana ma si toos uma xadidin in maraakiibta ay weerareen uu ku jiro USS Gerald Ford ama markab kale uu ahaa ama burburiyey wax la mid a, ma caddaynin. Markaa ciidamada badda waxay sidoo kale sheegeen in dabka waxyeello uusan gaarsiin nidaamka matoorada amaba uu awoodo howlgalka inuu sameeyo markabkan, isla markaana uu sii watay shaqadiisa military. Xilliga dabka uu ka kacay USS Gerald Ford iyo weliba kooxdiisa ayaa waxaa dagaalku ay ku sugnaayeen dhanka Badda Cas. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in bartilmaameed uu noqday. Muuqaalkan waxaa baahiyey CNN, waxaana la arkay goobaha hurdada shaqaalaha uu gubtay, sariiraha markaad fiirisid, biraha uu qalloocmay, saqafka uu dhaawac marka uu ka muuqdo, xitaa fiilooyinka korontada iyo weliba qiiqii bas markaa ka baxay oo muuqaalka uu soo bandhigayo. Si cad looma helin wakhtiga rasmiga ee muuqaalkan la duubay, laakiin waxay xogtu sheegaysaa in CNN ay soo bandhigtay isla markaana ay ka helayso mid ka mid ah shaqaalihii goobta ku sugnaa markaa. Waxaa markaasi la tilmaamayaa, saacadihii ugu dambeeyeyna la sheegay oo CNN ay soo bandhigaysaa, nidaamka otomaatiga ee daminta dabka inuusan shaqayn markaa sidii loogu talagalana uusan noqonin. Taasi waxay qabtay markaa oo ay sababtay shaqaalaha inay ku khasbanaadaan in gacanta ay ku xakameeyaan dabka. Kadib dhacdada, Maraykanka markabkiisa ayaa sii watay howlgalka, isagoo usii jihaystay badda Mediterraneanka, islamarkaana lagu waday inuu qiimeeyo khasaaraha iyo dayactirka. 23-kii bishii Maarso, Maraykanka markii uu markabka gaaray dhanka Souda Bay, halkaas oo lagu sameeyey dayactir, sahay buuxina iyo weliba markaa baaritaano farsamo. 28-kii bishii Maarso ayuu u gudbay Spilt oo markaa lagu sii wado dayactirka, taageerada saadka iyo weliba nasashada shaqaalaha iyo qeybaha kale loogu talagalay. Ku dhowaad 4500 oo badmaaxiina ilaa 16-kii May.
Ayay ku laabteen Naval Station Norfolk, iyadoo kadib howlgal socday 11 bilood. USS Gerald Ford waxa uu jibinayaa rikoorkii muddada dheer ee markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka uu kaga maqnaa waqtigii dagaalkii Vietnam. Haddaba haddii Maraykanku sidaasu leeyahay, sidaasi bayna iyagu qabaan reer markaa Iiraan. Waa weerarna bay leeyihiin, laakiin ma aysan sheegin markabkay weerareen. Dhowr maraakiib bayna markaa iyagu gantaalla ku tuureen inta dagaaladu ay soconayeen. Dalka Lubnaan iyo weliba umuuro kale ayaa noo socda Iiraan, laakiin aanu ka horeyno. Xisbullah waxay sheegeen inay dileen mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysay tangi Merkava oo Israa'iil laga leeyahay, waxaana la tilmaamayaa saacadihii ugu dambeeyey in khasaare xooggan uu gaaray labada dhinac. Markaasi Xisbullah waxaa laga dilay hogaamiye, sidoo kale iyaguna waxay dileen mid ka mid a hogaamiyaasha taangiyada ee ciidanka Israa'iil. Markaasi saacadihii ugu dambeeyey waxaa Xisbullah ay sheegtay inay fulisay weeraro cusub oo ay beegsanayaan ciidanka Israa'iiliyiintu. Israa'iil ayaa la tilmaamaya mid ka mid a weeraradeedu marka waxaa lagu dilay oo weeraradaasi lagu qaaday Israa'iil taliye ka tirsanaa ciidamada taangiyada ee Israa'iil. Ilaa hadda lama sheegin goobta iyo weliba markaa, laakiin koonfurta dalka Lubnaan ayaa la sheegay in guud ahaan ay tahay goobta waxyeeladu ay ka gaartay markaa Israa'iiliyiintu. Ciidanka Israa'iil maanta uu Jimcaha sidoo kale weeraro ay ka geysteen koonfurta bariga Lubnaan, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in duqeyn dhanka cirka lagu dilay Cabdul Xarb oo ah sarkaal ka tirsan Xisbullah, sida ay sheegeen. Weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada koonfurta, gaar ahaan deegaanka Shuqiin ama Showkin, sidoo kale Namatiya, Mifduun, Suur, Janduriya, Towliin, Qalaawiya iyo weliba Deer Zahrani, waa meelaha la tilmaamay in khasaare xooggan ay ka dhasheen, islamarkaana dhibaatooyin dhowr ay soo gaareen. Shan qof ayaa ugu yaraan la dilay, 15 kalena way ku dhaawacmeen weeraro la tilmaamay in ilaa iyo 14 gaaraya in Lubnaan maanta laga fuliyey. Saddex qofood waxay ku dhinteen magaalada Suur la yidhaahdo, 13 kalena way ku dhaawacmeen tuulada lagu magacaabo Burj Qalaawiya. Hal qof ayaa ku dhintay, mid ka midana mid kalena waxaa soo gaaray dhaawac oo ciidamada Israa'iiliyiintu duqeyntii ay geysteen ayay ku gaareen markaa waxyeeladaasi. Deegaanka Duwaar ee gobolka Namatiya ayaa iyaduna la sheegay khasaaro dhowra iyagu in markaasi ay ka dhasheen duqeyntaasi. Agagaarka Israa'iil diyaaradoodu maanta waxay duqeeyeen Jabal Amal Hospital, isbitaalka la yidhaahdo, waxaana ay bartilmaameedsadeen dhismo uu leeyahay marka la ego bankiga Audi. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya inay doonayaan inay kala dagaalamaan horumarka iyo weliba markaa deegaanadaasi Xisbullah waxyaabaha ay ka sameeyeen. Laakiin sheekada yaab kale waxay ahayd kadib markii Nabiy Berri, guddoomiyihii baarlamaanka, uu isagu sheegay in ay Xisbullah ogola markaa uu isagu ogolaanayo oo Xisbullah in laga soo saaro koonfurta Lubnaan, iyadoose laakiin la rabo isla waqtigaasi ciidanka Israa'iiliyiintu in laga saaro deegaanada iyagu ay haystaan. Ma yeelayaan Xisbullah iyada oo dhulkoodu la haysto in la yidhaahdo deegaanka koonfurta Junuub Litani ayaad ka baxaysaan. Markaa dowladda taagta daran ee xarunteedu tahay magaalada Bayruut ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey Israa'iil toos ugula heshiisay, waxaanay doonaysay in si weyn iyadu markaasi ay ugu taageerto in la tirtiro oo laga adkaado Xisbullah. Laakiin Xisbullah waxay muujiyeen awooddoodu inaysan sidii la filaya ahayn, meelo horle iyagu ay gaari karaan, duqeymo xooggan iyagu ay la beegsadeen. Nabiy Beri, guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan, ayaa waxa uu isagu sheegay waqti xaadirkan ciidamada Xisbullah in laga soo saari doono deegaanka koonfurta Litani, laakiin haddana taasi beddelkeeda la rabo in Israa'iil iyaduna laga saaro meelo badan oo dhulka la haysta ah. Haddaba lama caddaynin sida xaalku noqon karo, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in isha lagu hayn doono tallaabadaasi iyo waxa ay noqon karto. Saacadihii ugu dambeeyey annagoo inoo soo socdaan dalkaasi Iiraan, laakiin Yeman waxaa lagu soo waramayaa xukuumadda markaa iyaduna dibajoogga ahayd ee hoteelada magaalada Riyaad iyadu deganayd ee ka dhisnayd magaalada Cadan in markan la beegsaday. Xubin ka tirsan guddiga hoggaanka dalkaasi Yeman ee xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ee Cadan fadhigeedu yahay in lagu weeraray saddex diyaaradood oo drones ah. Xukuumaddan Xuutiga iyadu ma soo gaarin, laakiin iyaga ayaa isbaabi'iya. Xukuumaddan waxay kala taageeraan qaarkood iyagoo Cadan isla jooga Qaarna Sacuudiga bay taageersan yihiin, qaarna Imaaraadka bay taageersan yihiin. Imaaraadku ninkii ugu weynaa Caydaruusa Zubaydi waa laga ceyriyey, laakiin haddana weli Cadan weli ciidankiisii baa haysta. Waxaa ogtihiin markaa qaybo ka mid a deegaano iyagu ay haysteen ayaa la tilmaamaya drone in laga tuuray. Wararka qaar waxay leeyihin meesha ilaa hadda laga soo tuuray lama garan karo, laakiin muhiimaddu waxaad ogaataa in labada dhinac ay yihiin dhinacyo iyagu kala taabacsan Iiraan marka la eego dowladda waddankaas Sacuudi Arabia iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Haddana Iiraan waxay ka joogtaa caasimadda Yemen oo Xuutigaba iyagu taageeraan. Haddana waxay ku heshiin laayihiin magaalada Bayruut, magaalada Cadan in amni laga dhigayo, inta kale Xuutiga uusan joogin. Marka Sacuudiga Imaaraadka khilaafkoodu waxa waaye inuu baabi'iyo xitaa qaybtii kale haddii Iiraan lagu eedeynayo faragelinta. Iyagii baa ku heshiin la magaalada Cadan la yidhaahdo markaasi, oo midna waxay taageeraysaa Imaaraadka, midna wuxuu taageerayaa Sacuudiga iyo xulafadoodu markaasi. Haddaba odaygii ahaa Donald Trump wuxuu iska soo jaray: "Waxaan rabaa inaan la kulmo ninkii Khamenei ahaa, Mujtaba ii geeya," buu taagan yahay odagu. Markaa "Waxaan rabaa odaygii Mujtaba ahaa inaan la kulmo," buu leeyahy. Dowladda waddankaasi Iiraan ayaa weli daraasaad ku samaynaysa hindisihii ugu dambeeyey ee loo gudbiyey ee uu soo gudbiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si loo soo afjaro xiisadda iyo dagaalka u dhexeeya labada dal. Saraakiisha Iiraan ayaa si taxadar la weegaya dhammaan faahfaahinta ku jira heshiiskan ka hor inta aysan qaadan go'aan rasmi ah. Iiraan waxay doonaysaa heshiiska inuu ilaaliyo danaheeda qaran, islamarkaana u keena faa'iidooyin dhaba. Arrinta marinbiyoodka Hormus, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraqji waxa uu sheegay in Iiraan ay qabto nidaam cusub oo ah maamulidda marinbiyoodka Hormus, iyadoo si wada jira ugula shaqeynayaan Cumaan. Arrintan ayaa ka mid ah qodobada ugu adag ee horyaalla heshiiska. Iiraan waxay dalbanaysaa in la siiyo ugu yaraan 50% lacagaheeda dibadda kaga xayiran ee laga xanibay. Wararku waxay sheegayaan lacagta la isku hayo inay gaari karto 25 bilyan oo dollar. Weli heshiiska madambaysa oo la gaarayna ma jiro. Iiraan ayaa la tilmaamaya waqti xaadirka inay aaminsan tahay in si buuxda uusan heshiis u dhici karin iyadoo dagaalo ay ka socdaan koonfurta Lubnaan. Teheraan ayaa weli waxay xadadaysaa dhammaadka dagaalka inuu noqdo mid iyadu faa'iido u ah, islamarkaana xal lagu helo xaaladda Lubnaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo Mujtaba, islamarkaana kulan gacan qaada ama isgacan qaadanayaan oo ay rabaan heshiiska gacan laga geysto. Mushkiladda jirtaa meeshan waxay tahay ninkan uu leeyahay waa la kulmaya waa ninkii uu dilay aabihii, uu dilay saraakiishii ugu sarreysay dalkaas oo lagu baabi'iyey dadkii ugu badnaa. Sidee marka hadda ku dhici kartaa in dhinacyadu ay isku fahmaan amaba isla meel dhigaan umuuro dhowra, taasoo caqabad iyo weliba dhibaatooyin waaweyn iyadoo noqon karta? Marka arrinta uraniumta ayaa la isku hayaa. Sidoo kale Iiraan waxay si cad u sheegaysaa uraniumteeda inaan laga qaadi doono Iiraan, amaba ay noqonayso mid maadooyin lagu daro, la khafiifiyo, si kalena looga faa'iidaysto. Markaasi Donald Trump isaguna lafsadiis wuxuu leeyahay: "Umaba baahni heshiis aan la galno Iiraan si aan uraniumta uga helno." Marka saas buu taagan yahay. Wuxuu leeyahay: "Maba baahni heshiis aan la galo Iiraan si aan u helo uraniumta." Wuxuu sheegay Maraykanka hadda uranium ma aaminsani karaan doonayno. Okay, haddii aad doonaysid, maa dooni ma soo qaadatid? Maxaa yaa kaa hortaagan? Su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, Maraykanka haddii uu awoodo oo uu gaari karaba, yaa ka hortaagan? Muu soo qaato? Oo Iiraan haddii uu sidaas uu awood badan yahay ama Iiraan iska caabinaysan samayn lahayn, ma qadarin baad arki lahayd inuu la ixtiraami lahaa? Trump hadda wuxuu sheegaya inaan goobo la duqeeyey oo dhulka hoostiisa dagaalka maalmood. Okay, dagaalkii 40-ka maalmood inaad baabiisay Fordo iyo kuwa kale la midka, maxaad uga baahan tahay dagaalka? Maxaa u gashay? Marka Trump wuxuu sheegay inuu tixgeliyo ama uu eegay ciidamo gaarka u tababaray in loo diray Iiraan si walxaha nuclearka, balse wuxuu sheegay inuu ka baaqsan. Marka wuxuu sheegay inuusan doonin inuu galo xaalad lamida tii soo martay Jimmy Carter. Jimmy Carter waa ciidamo inta meeshaas geeyey rabay xoog inuu kusoo furto marka diblomaasiyiintiisii, markaasaa tii ka raacday Ilaahay ogaa. Hadda marka Jimmy Carter tii oo kale inay igu dhacdo, macnaha cabsi baad u joojisay ee balse ma ahayn adigu inaad u joojisay inay awood ahaan ka ahayd. Marka.
Marka Iiraan halkaas baa la kala maraya oo wararkii ugu waaweynaa dunidu. Sii shaargareeya, saaxiibadina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan.